Waxaan dhegaystayaal kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qaabka keliya ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku joogi karaan dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Jabuuti oo heshiis ku kacaya waa markaasi qaatay muddo 2 sano ah la gashay Faransiiska. Taliyihii hore ee NISA oo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey qaabka iyo sidoo kale hanaanka u marayo maamul goboleedyada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan qaar ka mida diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo lagu arkay xadka ay wadaagaan Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimco ah 26-ka bisha Julaay sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadana waxaa idiin warramay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka keliya ee ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku joogi karaan gudaha Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramaya.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo ka hadlayay heshiiska difaaca ee Soomaaliya ee la gashay dalalka saaxiibada la ayaa si cad waxa uu sheegay in dowladda marka ay ku tashanayso in dalkeeda loo difaacayo ay doonayso sidii markaasi loogala shaqeyn lahaa midaasi. Xuseen Macalin oo waraysi siiyey VOA ayaa meesha waxa uu ka saaray in uu jiro qorshe ay dowladda Masar ciidamo ugu soo dirayso Soomaaliya, isagoona sheegay in xukuumadda Qaahira ay ka qayb qaadanayso sidii ciidamada Soomaaliya lugahooda ugu istaagi lahaayeen. Dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska difaaca ay wada galeen dalalka Soomaaliya iyo Masar xilli ay taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo sidoo kalena ay markaasi hayaan Masar. Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa tan iyo markii uu soo baxay is-afgaradka badda Itoobiya iyo Somaliland oo ahaa xadgudub ka dhan ah Soomaaliya, garab istaagna weyn u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sida muuqata heshay garabka Soomaaliya maadaama ay labada dal ay noqdeen isku cadow, kaasoo ah dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa sida muuqata heshay garabka Soomaaliya maadaama ay labada dal ay noqdeen isku cadow, kaasoo ah dowladda Itoobiya. Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaa isku haya biyo xireenka webiga Niil, iyagoona sidoo kale ku sigtay in ay xaaladoodu ay gaarto gacan ka hadal.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana deegaano badan looga qabsaday ururka Al-Shabaab.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameeyeen gobollada dalka. Wasaaraddu waxay gaar faahfaahin uga bixisay howlgallada ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xaliimo Cadey oo hoostaga Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay saanad ciidan kaga furteen. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ay sameeyeen ee Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadu ay u suurto gashay in ay dilaan xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu gaar u dul istaagay howlgalladii lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji iyo Harboole oo dhammaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu shukrinaynaa guushii una gaarsiiyey asbuucyada lasoo dhaafay Jabkii weynaayo khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbada Hoose iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo cibaadaystay oo u aaray qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo Muslim ah oo xaqdarre ay ku dileen khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan waxaa u aaray dhexdiisa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaan leenahay ma laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofka aan dadku mahad celin Ilahi uma mahad celiyo. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin duceynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Howlgalkaas halkaas ka dhacay, weerarka gaadmada inay soo qaadaan ay damceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Daraawiishta Jubbaland ay fashiliyeen, ayaa waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro 200 oo maleeshiyada ku dhow markii la isku daro dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista oo isugu jiro Soomaali ajaanib. Waxaan leenahay marka qof kastoo Soomaaliya oo dhibano u ah khawaarijta Al-Shabaab ha ku bishaaraysto jabkii gaaray khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Xudur meel u jirta 20 kilomitir ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta lixdamaad, waxay ku cibaadaysteen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ayaa lagu dilay, waxaana lagu furtay hub. Sidaas oo kale markii Jubbada Hoose dib ugu laabto, waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jiro waxuu ahay hoobiyaal, AK-47 iyo BKM iyo sabano ayaa halkaas lagu furtay, waana lagu cibaadaystay. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed guulaha aan gaarayno ay ogaadaan, ciidamadan ay ugu mahad celiyaan, sababtoo ah waxay ciidan u yihiin ayaga, waxay difaacayaan waa ayaga, waxay difaacayaan waa nafta iyo maalka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ay difaacayaan, ayagoo fartoomaya xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Qofka isagoo difaacana nafsadantiisa la dilo waa shahiid.
Ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan ilaa iyo afar deegaan oo ay ka mid yihiin Buulo Xaaji, Harboole, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay caashar ugu dhigeen deegaanadaasi, kadib markii ay ciidamadu iska difaaceen islamarkaana ay ku dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Markana Jabuuti ayaa Faransiiska la saxiixatay heshiis militari oo qaatay in lagu gaaro muddo 2 sano ah. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskar.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa Talaadadii ku heshiiyay in dib loo cusbooneysiiyo iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal kadib wadahadalo qaatay 2 sano. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Faransiiska, waxay saxiixeen heshiis ku saabsan dib u habeynta heshiiska difaaca oo ay ku mideysan yihiin Faransiiska iyo Jabuuti. Heshiiskan ayaa lagu saxiixay madaxtooyada Faransiiska ayaa ah mid khuseeya qaabkii loo maareyn lahaa 1500 oo askari oo Faransiis ah oo fadhigoodu yahay dalka yar ee Jabuuti. Heshiiskan ma ahan mid cusub ee waa heshiis ay labada dowladood dhowr mar hore cusboonaysiiyeen. Heshiiska ayaa markii ugu horeysay la saxiixay 1977kii, markaasoo ay Jabuuti xorriyadda ka qaadatay Faransiiska, waxaana dib loo cusboonaysiiyay 2011kii. Dalku waxa uu ku yaalaa meel kaasoo u dhow dalka Yemen una dhow Badda Cas, halkaas oo qayb weyn ka ah ganacsiga caalamiga ah ee Aasiya iyo Galbeedka uu maro. Ciidamada Faransiiska ayaa dhowaan xiray saldhig ciidan oo ku yaala Mali iyo Niger kadib afgambiyo militari oo ka dhacay labada dal, laakiin marnaba ma dhicin inay ka tanaasulaan Jabuuti oo ah saldhigga ugu weyn ee Faransiiska uu ku leeyahay dibadda.
Markana haddii aynu aadan dhinacaas iyo Muqdisho, guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya waa markaasi Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shir guddoomiye kulan ku aadanaa ka qaybqaalka waa markaasi ka qayb qaadashada islamarkaana ergeyga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xafiiska ah uu qayb ka ahaa. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta dadaalada iyo sidoo kale isku dubaridka howlaha gurmadka degdega ah iyo waxyaabaha qabashada degdega ah u baahan ee la xiriira gargaarka bini'aadantinimada iyo gacan ka geysashada arrimaha xalinta wax ka qabadka iyo sidoo kale qabashada iyo la diiwaangelinta hay'adda SODMA ay noqoto isku duwaha hoggaanka u ah dadaalada xasilinta degdega ah. Sidoo kale waxaa kulankani lagaga hadlay dardargelinta iyo sidoo kale isku dubaridka howlaha madasha bini'aadantinimada dalka, taasi oo dhowaan dhici doonta uuna ka qaybgeli doono ka qaybgalayaasha wasaaradaha. Kulankan Ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah hay'adaha caalamka oo ay qayb ka yihiin Qaramada Midoobay. Halka aad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana dibadda. Qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa galay xuduudda Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha in ay ku soo dhowaadeen hawada sare ee Maraykanka, gaar ahaan agagaarka xeebaha gobolka Alaska. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in saxaafadda in wararka sheegaya in diyaaradaha Ruushka iyo Shiinaha lagu arkay meel u dhow xeebaha Maraykanka in ay ahaayeen wax lala yaabo, islamarkaana aanay haatan jirin khatar degdeg ah oo ay dhanka ammaanka Maraykanka. Xogayaha ayaa sheegay inay leeyihiin awood ciidan oo ku filan in ay ku ilaaliyaan ammaanka Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in ay si dhow ula socdaan diyaaradahaasi, islamarkaana ay hortaagan yihiin ciidamada Maraykanka, taasi oo muujinaysa in ciidamada Maraykanku ay heegan ku jiraan. Waxa uu sheegay in haddii diyaaradaha Shiinaha iyo Ruushka ay mustaqbal dhow ay sameeyaan duulimaadyada kuwan la mid ah, in ciidamada Maraykanku ay diyaar yihiin. Taliska difaaca hawada sare ee Maraykanka ee qaabilsan dhinaca waqooyi ayaa Arbacadii la wadaagay mas'uuliyiinta Maraykanka inuu jiro dhaqdhaqaaq ay hawada ka wadaan diyaaradaha Ruushka iyo Shiinaha. Taliska ciidamada difaaca ee hawada sare ee Maraykanka ayaa sheegay inay dabaaldeg ku sameeyeen laba diyaaradood, kuwaasi oo ku xadgudbay islamarkaana sitay aqoonsiyada Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku dhan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.